Balsam mahadasanta adeeg loo bogay ayayna ummadda u haysaa.
Samayskii daawada la sameeyey, halbeegeedii rasmigaa la dameeyey, ilaa bukaanku uu isticmaalayana inta u dhaxaysa wax garaafi aysan daawadaa soo gaadhin ayaan ku dadaalay. Runtii habeenka inaan ka qayb noqonana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Shirkadda daawada iyo qalabka caafimaadka ee Balsan ayaa xalay toole bandhigga habeenka isku xirka ganacsatada iyo isbitaalada kusoo bandhigtay waxqabadka kambaniga iyo tayada daawada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxayna xarumo kala duwan ay ku leeyihiin magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Daawo tayo leh oo la hubo inaad ku caafimaadayso lagana taxadaray ugu kaalay Balsan Pharmaceutical Company oo xaruntooda ugu weyn ay ku taalla suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Sidoo kale waxay Soomaaliya u qaabilsan yihiin kambaniga daawada ee Square Pharmaceutical oo dunida idil laga yaqaano, ahna kambaniga koowaad ee daawada ugu tayada badan dunida soo saaro. Kambanigaas oo shahaadooyin heer caalami ah laguna cabiro halbeegga daawada haysto. Dr. Faarax Cismaan oo ah maamulka Balsan Pharmaceutical Company ayaa mid mid u sharaxaya waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed ay u qabtaan.
Anoo ku hadlaya shirkadda Balsam Pharmaceutical, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno kulankan isku xidhka ganacsiga iyo isbitaallada. Runtii aan qaybna ka noqono shirkadda Balsam oo lagu yaqaano adeeg wanaagsan iyo dawooyin tayo leh qiimo badan, waddankana runtii waxyaabo weyn ku soo kordhisay. Waxaan rabnaa inaan halkan dadka aan uga sheegno inaan waxa aan hayno uu yahay producti qiimo leh, runtii bulshadana wax weyn ugu filan, ay nala tijaabiyaan barnaamijka aan hayno. Kilibyo hore oo badanna aan ka duubnay, kuwaas horena ay dib u fiiriyaan, dawooyinkeennana suuqyada ay yaallaan ay ku arkaan haddii aan laydmo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax la hubo oo miro dhal ah inay arki doonaan haddii aan laydmo, nagana faa'iidi doonaan. Annagoo ah kambaniga Balsam, wakiilna ka ah kambaniga weyn oo maaragtay la yidhaahdo maaragtay Square Pharmaceutical, haystana shahaadooyin caalami ah oo shahaadooyinka ugu sarreeya caalamka ah, inaan waddanka keenay runtii aad aan ugu faraxsannahay. Ummadda Soomaaliya waxaan u soo kordhinay shay product rasmi ah oo tayadiisa la hubo, bukaankana la hubo inay wax weyn u tarayaan haddii aan la idmo. Taas dad mujtamacana waxaan ugu maaragtay baaqaynaa inay dariiqaa aan annagu marnay kulligood ka faa'iidaystaan. Daawadaasoo runtii ku kaydinno meel munaasaba oo rasmi ah, kuna keenno qaboojiyayaal, kuna kaydinno meel qabowgeeda iyo waxeeda loogu talagalay. Annaga xarumaheenna waxay ku yaalaan Hargeysa iyo Muqdisho. Mainku waa Muqdisho, ka labaadna waa Hargeysa, gobolladana waxaan ku leenahay xarumo yaryar. Muqdisho suuqa Bakaaray ku taallaa, suuqa Bakaaraha qaybta daawada ku taallaa.
Marka kambanigan Balsan wakiil ka yahay kambaniga daawada ee Square Pharmacy.
Kambanigan Square la yidhaahdo ayuu wakiil ka yahay oon productigiisa keliya iibino. Kambanigaasina wuxuu haystaa shahaadooyinka caalamiga oo waqtigaas qaatay.
Ismaaciil iyo Baro, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.